Waxaan ka qayroonayaa maanta gabadha Canab Suubow oo waxaa aheeday wax laga sheega oo maanta dadka wax ka sheegeenaan diidanahay, iyadaan raacsannahay. Waxaana joognaa Buule Iftiin oon kasoo hadlaynaa. Ma ogolin gabadh in wax laga sheego. Waa gabadheenna, waa madaxdeenni. Qofka madax markuu yahana in wax laga sheego ma banaano. Maxay aheeday haamahay bixisay, maxaa gabdhahay feesta ka bixisaa, alwaystay siisaa, tugtugtay bixisay, ilmihii kudi oo shaqa la'aan tahayan kudi shaqay noogu wada yeeshay. Tugtug bay noo siisay, waxay noo siisay tugtug bay, waxay noo siisay boda boda, wax walbay noo siisay. Alxamdulilah, gabalaashan waa u mahad celinaynaa. Qof madaxoo waxaas noo sameeyena maba jirtobo inta iyada noo qabatay.
Magacayga waa Naciimo Carees Shuuriye. Waxaan ka horjeedaa ummadda Canab Subow ka hor imaadsan. Waxaan ka qiiroonayaa doorasho way dhici jirtay weligayn wax magaciisa la wado ayadaan aragne. Maxaa la dhahay Canab in la fure oo gurigeeda loogu gale? Waxba kama jiro. Ciddeedaa la beenteeye, ilmaheedaa waxaa lagu dhahay garoobay noqote. Maxaa soo haray? Canab waxay bixisaa tugtug, waxay bixisaa boodhaboodha, waxay qortay ilmo 100 shaqaala. Annaga kula hadlayno 100 madax baan soo doorannay. Wax aan dabagalno ma laha, waxaan wax ka sheegno ma laha. Qof kastana codkeenna waan siinay. Waxaan u baaqayaa inay been sheegahayaan, inay gardarro cad ku taagan yihiin. Canab Suubow 2022 allay la taallaa, laakiin hadda waa woman repteenna. Way qaldan yihiin. Shan qof waxba kama qaadi karto Canab. Shan qof 100 qofaa la socotaa, 5,000 oo qofaa soo doorteen. Waxa ka hor imaadsan waa shan qof. Shan qof Canab waxba kama qaadi karto. Annagoo dhan baa garab siinay. Waa gabadheenna, waxbay noo tarte, ummaddii la soo doorte. Cid aan ka aragna wax tarte oo ayada lahayn ma laha. Inta ka hor imaadsanaana raacsaneen. Shirki maanta dhacaana jebin haynaa. Annaga dan kale ma lihin. Shirki maanta dhacaan ka hor jeednaa. Waa shan qof waxa wax wato. Kuma dhex jirno, diyaar uma naho, raalli kama nihin. Arrintaasaan yaan ka soconnaa, yaan jebin haynaa. Canabeey aad bay u mahadsan tahay. Wax wax qabtaba ayadaan aragna annaga. Qof kaloo wax qabto aan aragnay ma laha. Dadka shirka soo abaabula waxaan ugu baaqi lahaa inay dadkii dhale ay wax u taraan oo gadaal ciddooda ay u xasuustaan. Waxba ma aho Canab Suubow, Allah wax ka qaadi karaa. Cid wax ka qaadi karto Allihii Raxmaanka uunta ahayn ma laha. Dadkaas waxaan baaq u dirayaa inay arrinta ayada ay ka noqdaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, oo qof bili'aadin ah oo madaxa inay waxba ka qaadi karin, inay aan ogaho inay ayaga waxba ay ka qaadi karin unbaan u sheegayaa. Canab Ilaahayga unta unbaa wax ka qaadi karaa. Shantan sanana way haysataa, madaxay noo tahay. Shanta kale 2022na Allay la taalaa, cid gaari Alla og. Intayna wada taagan meeqaa shanta sano campaignka hore kuura rida oo maantana gacan lagu haynoo dhinteen. Ummadda un bay ka mid tahay. Dadkii maanta shirka dhigeen been bay ku hadlaayeen, arrin qaldanay ku hadlaayeen, arrin foolxun bay ku hadlaayeen. Raalli kama nihin. Canab waa gabadheena, diyaar uma naho inay wax laga sheego. Annagaa diyaar u ah inay Canab ruuxi wax ka sheego, ayada wax ay ka sheegno. Qof alla qofkii Canabey wax ka sheego baan ka hor jeednaa. Inta meeshan taagan Canab garabkeeda waaye. Qof Canab wax ka sheegi karo ma laha. Intaasaan baaqu dirayaa. Dadka kudina waa lais wada aqaanaa. Qofku waan ku aqaanaa, caayna maho, ceebna ma aho. Ummadda Canabeey maanta social mediaha ka hadlaysa waan wada garanaynaa. Waxaan leeyahay gadaal wax u reebta, hor u cun dib u cun bay u daran, dib u cun bay u darantaa la dhehe. Gadaal waxa u reebtaano, intaa un baan leeyahay.
Magacayga waa Sahara Axmed. Waxaan ka caroonayaa Canab Subow arrinta lagu dhige. Waxaan ka xunnahay dadka Canab Subow aflagaadeynayo. Canab Subow waa women repteena, waan jecelnahay mar kasta iyo maalin kasta. Waxaan dadkaa leenahay afkiina gaabsada, gadaal iskugu nafta, afka hala gaabsada ayaan leenahay. Canab Subow aad iyo aad ayay noo saacidayse, ilmaheenay saacidayse, feeskay bixisaa, wax kasta wayna siise. Biyo la'aanaa jirte, biyo iyo wax kasta waa la hela had countigan. Waxaan leenahay Canab Suubow dadka leeyaho hataa 2022 ma soo galaysa, Canab Suubow ha saarnaataan leena weligeed. Marka waxaan leenahay Canab Suubow dadka cayda u farayo, waxaan leenahay bannaankooda ha maraan. Canab Suubow aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Annagaana soo dooranay shalay, waxaan u soo dooranay oo meesha aan u keennay inay wax noo qabato. Waxaan ka dalbanay way noo qabate, bilcaamee gurubyaal u hagaajise.
Lacag ayay bixisay Canab Suubow. Waxaan leenahay dadka daba dhigta Canab Suubow bannaankooda ha maraan. Hamba maxaan leenahay, Canab Suubow Iftiin Ward waxay u qabatay nin walba uu garanayaa, county kasta waxay u qabatay nin walba uu garanayaa. Bura ay tagtaa, meel kastay tagtaa. Canab Suubow qabiil meed ma u saarno, Soomaali weyn ay meesha u saaran tahay. Waxaan leenahay Canawey Suubow, Canab Suubow, waxaan leenahay Soomaali weyn ay meesha u saaran tahay mooshii, qabiil iyo qof meesha uma saarno. Qabiil iyo qofna meesha ma geynin, dadweyne dhanaa geyste. Waxaan leenahay gabadhaasayto caayda loo faraayo ha laga daa, waana ka xunnahay aad iyo aad. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Saafi Siraad Xuseen. Waxaan jaa'ifaynayaa dadka marwada jaa'ifaynahaya. Waxaan ka xumahay oon ka soo horjeedaa dadka uma reebta ka hor imaadsan, nimanka ragga eh oo gabadha markay awooddeeda arkeen ayaka ka hor imaadsan ayaan ka hor imaadsanahay. Waxaan in leeyahay gabadha waa qof dumar eh, wixii ay qabatay ayaad ka xun tihiin. Waxaan in leeyahay shaqadiinna ku ekaada. Hadday shaqadiinna ay shiindhaysay adinkay idin taala, laakiin gabadha aad maalin kasta jaa'ifaynaysiin iska daaya. Waa is ogna, ammaana ma aha, ceebna ma aha. Waxaan leeyahay Canab ha noolaato, Canab ha noolaato, Canab ha noolaato. Waxaan in leeyahay ragga gabadha la tartamaya ha iska dhaafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Abshiro Yuusuf. Waxaan ka daba jeedaa dadka Canab Subow jaa'ifaynayo. Canab Subow waan soo doorannay, waa walaasha annaga, waa woman repta annaga. Cayna ma qabto dadka jaa'ifaynayo, mana waxba kama qaadi karaan. Ee waxaan leeyahay gabadha ammaan hala siiyo, jaa'ifada jaa'ifadayna siina ka daaya. Waxaan kaloo ka sheegaya halkan waxa faraha badana ee qabato oo ayaga ay qaban waayeen. Dadkaas waxaan u malaynayaa waxay ka xun yihiin waxa ay gabadhaas qabato oo ay qaban waayeen oo keli ah. Wax kaloo hadda meesha ka muuqda aniga ma arkin. Hal kalaan ayada u sheegaya, ayadana waxaan leeyahay waa dadaashay, wax waad qabatay, ilaa sidaa iyo si kasii dheer aan kaa rabnaa. Dadka hadda kaa maseeraya waxaan rabnaa intaas iyo in ka badan inuu kaa maseero, oo meeshuu gurigaada ku yaalla aad imaato, oo mar walba dadkaada aad dhex socoto, oo dadkaas maxaa la dhihi jira hadda waad ka maseersiisay inaad ka badisay ay ku arkaan iska daayaan hadalkaadan halkan ka sheegaya. Asalaamu calaykum.
Aniga waa Idla Xuseen Guure. Maanta waxaan ka horjeedaa dadka Canab Suubow oo Muumin Reebe meesha geedka intuu u fadhiistay hadalkeeda maanta odilhaye oon waxbana aan ka qaadi karin, wixii ay qabatana wax qaban karo aan la arkaynin, weli lama arkin. Inta aragtay annaka maanta dhalanna iyo maanta imbi baa la qabay, Muumin Reeb baa la qabay, dhis baa la qabay, wax soo galay oo wax qabtay annaga maana arkin oon iida ka ahayn. Wixii ay qabatay qof dumar oo Muumin Reeb noqto oo waxay qabatay qabtay weli maana arkin. Maxaa yeele dadkii baadiye fadha iyo kii magaalo fadhaba way taageerte. Weelkii uu wax ku karsanay naatay gaar bay ugu gade, gabdhaha iyo wiilasha way kala saarteen, nin walba wixii uu damacsanay way siise. Ragta taagan oo ceer oon gabar hatoo aroosan karin ay u aroosto guryo u yeesheen waan aragnay. Ninkii caayaan ka horjeedna annag waa nin ceebeesan oo adduunka cariiri ku noqta oo wixii ay suubisana ka maseersan oo ku ciilqabo arrinta iid ay fashay aan fali karina lagu ciilqabaa. Arrimada talweynaha ay u suubin hasaana lagu ciilqabaa. Wixii saa loo noqonayo wax laga qaadi karana ma laho. Annakay noo taayeerte, wax bay noo tarte. Intaa in ka badan haddana inay sii tartaan rabnaa, ay ka shaacisaan rabnaa dadka hadda taagan, hadda ka dambana lagu soo noqto yaan rabnaa, ay ku soo noqotaan rabnaa. Haddaba aan taageernaan u baahannaha annaga.
Waan salaamayaa dalkii dibadda ninkii jiro. Wax horta la caynaya waa dumar, nin ma aha. Qofka dumarka in laga xishoodo way ku jirtaa, waa shay muhiimad eh, hadduu nin yahay iyo hadday naag ay tahawo. Horta Canab waxay qabatay cid qaban karta ma jirto. Waa hasha gabadha ee maanta oo noo taagan annaga. Adduunka waxay caawineen ma leh. In gaariyo ee keentaa jirta, tugtugyo ee keentaa jira, boodhaayo ee keentaa jirta, 100% way wadataa Canab. Marka Canab waxay qabatay wax qaban karana ma jirto. Ninkii ciil arkahayo, ninkii wiifa arkahayo, ajonge. Ninkii ciil arka kuwa tacsiyay u baahan yihiin waa un tacsiyeynaya, waa un tacsiyeynaya. Kuwa Canab intay meel u fariisteen caynayaan waa un tacsiyeynaya. Kuwa tacsiyay u baahan yihiin, Allaha u naxariistaan leey kuwa. Assalaamu calaykum. Haa, aad baynu u ceebeysan yihiin. Cayna ma mudno, haa, cayna ma mudno. Meeshay cayn hayaan way ammaan hayaan baa umalen. Waxay qabatay way shindhayse, inay shindhaysaan u arkayaa. Haa, salaam. Haa, maseer bay kaca. Asalaamu calaykum waraxma.